Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xoga xasaasi oo laga helay magacyada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo jaajuus u ah Itoobiya oo loo gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sirdoonka dalka oo kala shaandhayn toos ah ka wada hay-adaha dowladda. Somaliland oo ku digatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna eedeysay in xiriir toos uu kala dhexeeyo kooxda Al-Shabaab. Villa Soomaaliya oo tillaabo ka qaadaysa siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay baahinta fariimo dhiiragelin u ah kooxda AS iyo kacdoonno iska soo horjeeda oo ka dhex bilowday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo laba garab u kala qaybsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay kuna tijaabisay magaalada Muqdisho hub culus oo dhowaan lagu wareejiyey, kaasi oo loo rarayo furimaha dagaalka. Iyo Talyaaniga iyo Soomaaliya oo maanta kala saxiixday heshiisyo muhiim ah. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweynaha haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee sida xogaha ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ay shaacinayaan, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo gudbiyey magacyada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood caan ah kana mid a saaxiibada ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inay jaajuus u yihiin dowladda Itoobiya oo si toos ah ay ugu gudbiyaan xogaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo tillaabooyinka qorshaysan ee dowladdu ay doonaysa inay kula dhaqanto xukuumadda Addis Ababa oo hadda xiriir xun uu kala dhexeeyo, labada dhinacna ay ku kala tageen siyaasadda kadib marka Abiy Axmed iyo maamulkiisu si toos ay ugu soo duuleen madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna bilaabeen qorshe ay doonayaan inay ku goostaan qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya oo hordhac u ahaa heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhex maray 1dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka. Xoguhu waxay tibaaxayaan in madaxweynaha loo gudbiyey liis dheer oo sirdoonka ay diyaariyeen, kaasi oo ku aadan shakhsiyaadka Abiy Axmed iyo maamulkiisa jaasuuska u ah ee ku dhex jira dowladda Federaalka Soomaaliya, si gooni ah hay-adaha dowladda kuwooda ugu muhiimsan. Wasaaradaha arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ayaa liiska ugu badan laga diyaariyey sida xoguhu ay tibaaxayaan, waxaana socda qorshe rasmi ah oo kala shaandheyn loogu sameynayo hay-adaha dowladda, iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la wada sugayo tillaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka kaga eri doono mas-uuliyiin badan oo loo xaglinayo inay la safan yihiin dhinaca Itoobiya. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo qayladhaan ay soo saareen siyaasiyiin aad u fara badan, kuwaasi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, ayna ku sheegeen in dowladda ay si weyn ugu dhex jiraan xubno sirdoon oo ah dowladda Itoobiya oo si rasmi ah ugu shaqeeya Abiy Axmed iyo maamulkiisa, hase yeeshee huwan shaatiga dowladda iyo siyaasad wadaninimo ah, kuwaas oo khatar ku ah waddanka Itoobiya. Iyo Soomaaliya hadda waxay kala taagan yihiin meeshii ugu dambeysay, waxaana Villa Soomaaliya hore ay u jartay xiriirka kala dhexeeyey Addis Ababa, iyada oo safaaradeedii magaalada Muqdisho albaabada iskugu dhufatay, sidoo kalena ceyrisay safiirkii magaalada Muqdisho uu fadhiyey dowladda Itoobiya. Itoobiya dhankeeda weli waxay ku adkaysanaysaa xoojinta sirdoonka ay ku leedahay gudaha dalka iyo kala furfuridda ummadda Soomaaliyeed si ay u kala geyso, islamarkaana qeybba ay mar uga takhalusto oo ay ugu fushato qorshaheeda ah inay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, uuna u hirgalo heshiiska ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya ay doonayaan inay ku goostaan. Itoobiya dhanka kale waxay qorsheynaysaa in heshiisyo hoose ay la gasho madaxda maamul goboleedyada dalka si cadaadis xooggan ay ugu saarto dowladda Federaalka Soomaaliya. Si gooni ah madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayay awoodeeda ugu badan u saaraysaa, iyada oo ujeedada ugu weyn ay leedahay ay tahay in danaheeda siyaasadeed marnaba aysan ka dhammaan gudaha Soomaaliya oo ay ka fushato waddanka qorshayaasha ay ka leedahay. Mid ka mid a tillaabooyinka ugu waaweyn ee hadda Itoobiya u dagaalamayso waa in ciidamadeedu aysan ka bixin gudaha Soomaaliya, xilli dowladdu ay wacad ku martay in marka uu dhammaado mudaxilaadka ciidamada ATMIS kuwa Itoobiya gebi ahaanba laga takhalusi doono oo xitaa qayb aysan ka noqon doonin wejiga xiga ee la howlgeli doona ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Howlgalkaas oo hal sano qorshuhu yahay inay garab siiyaan ciidamada dowladda ee la wareegaya amniga guuda dalka marka la gaaro 31-ka Disembar sannadan 2024-ka. Addis Ababa waxaa ciidamo fara badan ay kasoo gudbisay xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan si qalqalgelin ay u samayso. Sidoo kale waxa ay soo kaabaysaa oo taageero ay u bilowday kooxda AS ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya.
si ay u muujiso amni darro gudaha dalka ka jirta iyo in Soomaaliya aysan gaarin heerka ay ka bixi lahaayeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Qayladhaan ayay soo saaraysaa dowladda Itoobiya iyadoo kaashanaysa dowladda Kenya oo iyana dhankeeda rajo ka qabtay in ciidamadoodu ay sii joogaan gudaha Soomaaliya oo mushaarada ay ku qaataan. Waxaana Kenya, Itoobiya iyo Uganda oo wadajir ah ay horey ugu gudbiyaan dowladaha caalamka oo Maraykanku ugu horeeyo in laga hor istaago Soomaaliya bixitaanka iyo dhimista ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Arrintaas way ku guuldaraysteen oo waxaa dunidu taageertay in Soomaaliya ay joogto waqtigii amnigeeda ay ku filnaan lahayd ayna ka maarmi lahayd ciidamada shisheeye ee amniga u xil saaran oo hadda loo arkay inaysan waxba u qaban dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee danahooda iyo mushaaraadkooda yar ay ka fiirsadaan joogitaanka gudaha Soomaaliya. Si kastaba, Addis Ababa waxaa la aaminsan yahay in si weyn ay ugu dhex milan tahay xilligan siyaasadda Soomaaliya oo kadib burburkii si weyn siyaasadda dowladda ay ugu lug yeelatay. Haddana waxaa socda qorshe lagu kala shaandhaynayo, taasi oo ku qasbi doonta madaxda dowladda inay ka takhalusaan shakhsiyaad caan ah oo lala xiriirinayo in ay xiriir dhow la leeyihiin xukuumadda Addis Ababa oo danaha qaranka ay si hoose ugu dusiyaan, iyagoo iska dhigaya in daacad ay u yihiin qaranka iyo dowladda Soomaaliya. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa si xun waxay ugu digatay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ku eedeysay in xiriir toos uu kala dhexeeyo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha waddanka, kadib hadalkii ka soo yeeray la taliyihii hore ee amniga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo dhowaan usoo jeediyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in haddii Itoobiya aysan maaro u haynin oo aysan iska celi karin damaca guracan ee Abiy Axmed, ay waddanka ku wareejiyaan hoggaanka kooxda AS si iyagu ay u difaacaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa war uu soo saaray wax uu ku sheegay hadalka ka soo yeeray wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse, ahaana la taliyihii hore ee dhinaca amniga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu gudbinayo fariin uu ka sido xukuumadda Soomaaliya oo lagu muujinayo xiriirka ay la leedahay kooxda AS. Wasiir Maxamed Kaahin waxaa sidaasi uu ku caddeeyey fariin uu ku baahiyey bartiisa X ee horey Twitter loo oran jiray oo warbaahintu hadda si weyn ay u xiganayso, waxaana uu tilmaamay in waraysiga uu BBC da siiyey Cabdisiciid Muuse uu ka markhaati kacay cilaaqaadka ka dhexeeya xukuumadda Muqdisho iyo kooxda AS oo in badan xukuumadda Somaliland ay uga digtay xiriirkooda, sida hadalka u dhigay. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ku fashilantay in ay fashiliso heshiiska isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo taas beddelkeeda ku marmarsiyoonaysa in ay cirib tirayso kooxda Al-Shabaab, waxaana uu ku dooday in la dagaalanka kooxdaas argagixisada ah ay ka go'an tahay oo keliya ciidamada dalalka jaarka ah sida Itoobiya, Kenya iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, oo uu xusay in loo baahan yahay in lagu bogaadiyo dadaalkooda. Somaliland waxaa dhankeeda ay ka mid tahay dhinacyada dalbanaya in ciidamada ATMIS ay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Cabsi xooggan ayayna Addis Ababa ka qabtaa. Cabsi xooggan ayuuna maamulka madaxweyne Biixi ka qabaa in haddii ciidamada Soomaaliyeed amnigooda iyagu ay u madax bannaanaadaan, culays inay tani ku noqoto maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa oo dowladda ay bilowdo howlgallo ballaaran oo dalka lagu midaynayo, taasina ay keento in ciidamo fara badan loo raro dhinaca gobollada waqooyi. Si kastaba, waxaa hadda Somaliland ay ku eedeynaysaa dowladda dhexe in fariinta ka timid la taliyihii hore amniga madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay muujinayso xiriir ka dhexeeya AS iyo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana arrintan ay u muuqataa mid ay iskaga rogayso xukuumadda madaxweyne Biixi xiriirka tooska ah ee lagu eedeeyey inuu kala dhexeeyo horjoogayaasha maleeshiyaadka oo badankood ka yimid dhinaca gobollada waqooyi. Sidoo kale waxaa arrintaas si weyn usii xoojinaya ku biiritaanka abwaanada iyo shakhsiyaadka caanka ah ee kasoo goosanaya dhinaca magaalada Hargeysa, kadibna iska dhiibaya magaalada Jilib, kuwaasi oo bilihii lasoo dhaafay si xawli ah ku socday, bannaankana keenay inuu jiro cilaaqaad toos oo dhinacyada ka dhexeeya. Arrinta waxaa sidoo kale sii xoojiyey in horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda AS xaasaskooda iyo reerahooda la sheegay inay degan yihiin Somaliland. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa wada qorshe tillaabo ay uga qaadaysa siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo u muuqda in hadda ay tarax tagaan bilaabeenna baahinta fariimo dhiirigelin u ah kooxda AS. Xubnahan waxaa ka mid ah siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana u dambeysay shakhsiyaadka fariimahaas ay ka yimaadeen Xildhibaanad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana mar soo noqotay, sidoo kalena hadda u sharaxan in ay u tartanto guddoomiyaha Midowda Afrika oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay ka hor istaagtay islamarkaana looga tanaasulayo dhinaca dowladda Jabuuti. Waraysi ay bixisay xildhibaanadu ayay ku sheegtay in dalku xaalad khatara uu ku sugan yahay, islamarkaana awoodda kooxda Al-Shabaab ay soo xoogeysanayso, taasoo ay tilmaantay in ay niyadjab xooggan u muujinayso ummadda Soomaaliyeed, ayna waddo khatara xilligan ku socoto dowladda federaalka Soomaaliya sida hadalka u dhigtay. Arrintan ayaa waxaa kala qaybsanaan xooggan ay ka dhex abuurtay baarlamaanka Soomaaliya oo laba garab hadda u kala jaban, barkoodna ay la safan yihiin dhinaca dowladda, halka kuwo kale ay ku dhaliilayaan in waxba aan laga qaban amniga, in awoodda kooxda ay dib u soo noolaatay iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waddo mugdi ah ay ku hogaaminayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Xildhibaano badan ayaa u jawaabay xildhibaanad Fawsiya iyo shakhsiyaadka kale ee mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee fariimaha dhiiragelinta kooxda u muuqda maalmihii lasoo dhaafay baahinayay. Wasiirka hore ee amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado fariimaha dhiiragelintu ah kooxda AS ee hadda ku jira waqtigooda gabangabada ahaa ee ka imaanaya mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada. Walaalayaal, waa inay noo kala socnaataa nacaybka mas-uulka xilka haya iyo qarannimada. Macnaha adigoo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ku xumaynaya, yaysan mucaaradnimadu kula gelin inaad cadowga khawaarijta la safato adigoo isleh dowladda joogta ku ceebee. Qarannimada ha dhaafsan in uu dal cadow ah qorshihiisa kuu soo dhiibo, ayuu ku yiri qoraalka uu kusoo daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebooka xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa kula taliyey dadka fariimaha dhiiragelintu ah kooxda fidinaya in ay jiraan wadooyin kale oo qofku uu ku sheegi karo aragtidiisa amaba uu ku muujin karo. Waxaa jira wax badan oo aad ku mucaaradi karto madaxda dowladda oo aan ahayn in aan cadowga ummadda isku dhiibno. Xildhibaanada waxaan ugu naxariisanayaa, xildhibaanada waxaan ugu nasteexeynayaa in aan ku dhex shaqeyno sharciyadda baarlamaanka. Dowladnimada ayaa ka weyn dan kasta oo gaar ah, ayuu hadalkiisa ku yiri xildhibaanku. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa kooxda waxa ay kula jirtaa dagaal culus, waxaana hadda dowladdu ay qorsheynaysaa in la qaado howlgalka ugu ballaarnaa oo la doonayo in lagu soo afjaro joogitaanka maleeshiyaadka ee gobolada dhexe ee Soomaaliya si loogu gudbo wejiga ugu dambeeya ee howlgallada oo qorshuhu yahay inuu ka dhaco maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Hadalka xildhibaankan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya si bareer ah ay u sheegeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fashilantay wax ka qabashada amniga iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda, waxaana ay xildhibaanadaas ku doodayeen in awoodda kooxdu ay siyaaday oo dowladda ay ku mashquushay dana siyaasadeed oo kale. Waxaa xildhibaano iyo mas-uuliyiinta taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qabaan xildhibaanada arrintan ku dhawaaqaya inay xambaarsan yihiin fikrado ay ku soo shubeen dowlado kale amaba ay fursado u abuurayaan dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya oo Itoobiya ay ugu horeyso. Xildhibaanada mucaaradada ugu xoogan hogaaminaya waxaa ka mid ah mas-uuliyiin horey magacyadooda ay usoo gudbisay safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi, kuwaasi oo safaaradda Itoobiya ay ku leedahay caasimadda dalka Kenya kula kulmay safiirka Itoobiya u jooga waddankaas iyo xubno kale oo ka socda sirdoonka Itoobiya oo ay kala hadleen arrimo ku aadan xiriirka sii xumaanaya ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale go-aanka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay ka qaadatay. Waxaana la aaminsan yahay in xubnahaas lagu soo shubay in ay siyaasad kacdoon iyo xasarada ka abuuraan gudaha Soomaaliya si loogu kaco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka iyo dowladda iskaga hor keenaan, dowladduna qalalaasay u wajahdo si danaha Itoobiya ay u fusho oo dalka iyo dadkaba loogu mashquuliyo arrimaha iyo xasaradaha siyaasadda, lagana jeediyo aragtida iyo indhahooda ku foogan damaca Itoobiya ee dhulboobka iyo qorshaha Addis Ababa ay doonayso inay ku qaadato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Si kastaba, shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda waxa ay u soo jeedaan dhammaan arrimaha siyaasadda, waxaana ay yihiin kuwo ku ilfurtay oo wax walba way iska bedeleen sidii hore, waxaana shacabku ay hadda u hanqaltaagayaan in awoodda iyaga gacantooda lagu soo celiyo oo doorashooyin qof iyo coda dalka ay ka qabsoomaan.
Sidoo kale waxaa shacabku si toos ah ay ula safan yihiin ciidamada dowladda, iyagoo dagaalka dhankooda ka galay si amniga waddanka ay gacnahooda ugu raadsadaan. Arrinta Itoobiyana waxaa dowladdu ay ku taagan tahay go'aanka shacabka Soomaaliyeed ah intaa ka mida biyaha Soomaaliyeed aan looga tanaasulin xukuumadda Addis Ababa, taasi oo dowladda taageero xooggan ay kaga helayso shacabka, islamarkaana fashilinaysa dhammaan qorshayaasha mucaaradku ay wataan. Horey sidan oo kale waxaa mucaaradku dowladda ay ugula dagaalameen arrinta dastuurka iyo dhammaystiridiisa, waxaase dowladdu ay ku guulaysatay taageerada shacabka ay ka haysatay, iyagoo mucaaradku wax taageera ka waayay dhinaca shacabka, taasi oo fashilisay qorshayaasha ay uga hortegi lahaayeen meelmarinta iyo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah oo afarta cutub ee ugu horeysa hadda qalinka lagu duugay. Qorshuhuna uu yahay in kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka ee furmay 11-ka cutub ee haray qalinka loogu duugo. Garaatiif ay daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hub culus oo dhowaan lagu wareejiyey, kaasi oo qorshuhu yahay in loo gudbiyo furimaha dagaalka iyo xuduudaha si amniga guud ee dalka loogu ilaaliyo. Hubkan waxaa maanta si weyn loogu baraaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, oo qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga maqlay baraawada hubkan culus ee casriga ah ee dowladdu ay maanta sida weyn ugu tijaabisay gudaha caasimadda. Hubkan wuxuu ka kala yimid dowlado Turkiga iyo sidoo kale Masar ay qayb ka yihiin, waxaana hordhacu u yahay hub fara badan oo dowladdu ay la wareegayso maadaama cunaqabataynta hubka laga qaaday. Hubkan lasoo bandhigay wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dowladda federaalku xuskii 1da Luulyo ay kusoo bandhigtay gaadiid dagaal iyo hub casri ah oo waddanka lagu wareejiyey, kaasi oo muujinaya dib u soo kabasho deg degay in dowladdu tan iyo markii laga qaaday cunaqabataynta hubka ay heshay hub ku filan amaba hub ka xoogan sidii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan wuxuu ku dhawaaqay in dowladdu ay u diyaarsan tahay ciidan ahaan, hub ahaan iyo awood ahaan intaba la dagaalanka iyo soo afjaridda kooxda AS, waxaana qorshuhu yahay in hubkan loo gudbiyo furimaha hore ee dagaalka, waana mid ka casrisan kan kooxda gacanteeda ku jira, waxaana arrintan loo arkay inay sahli karto soo afjaridda dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda iyo sidoo kale kooxda Daacish iyana ka dagaalanta dhanka bari ee dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale waxaa jira dowlado badan oo u ballan qaaday hub iyo taageero militari dowladda federaalka Soomaaliya si ay awoodda ciidamadeeda u xoojiso, waxaana dowladdu si weyn ay iskugu diyaarinaysaa in amniga guud ee dalka ciidamadu ay la wareegaan lana helo qalab ku filan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu difaaci karo waddanka, walow ay kaashan doonto dowladdu dhanka Turkiga oo heshiis difaac ay kula jirto. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa booqasho hal toddobaada waxay ku tageen xarunta hay-adda maareynta masiibooyinka ee dalka Talyaaniga, iyada oo labada dhinac ee Talyaaniga iyo Soomaaliya ay iska kaashanayaan maareynta khataraha iyo masiibooyinka. Wafdiga waxaa si gaar ah booqasho ay ugu kala bixiyeen heerarka kala duwan ee xarumaha hay-adda oo kala ah heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Ujeeddada booqashada ayaa ah in labada dhinac ay dhidibada u aasaan xiriir la iskaga kaashanayo xirfadaha shaqo iyo aqoonta la xiriirta maareynta khataraha masiibooyinka. Waxaa booqashadaas mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ahayd mid muhiim u ah, waxaana qalinka lagu wada duugay in iskaashi dhankaasa labada dowladood ay u bilowdaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dejinaysaa qorshe siyaasadeed oo wax looga qaban karo khataraha sida fatahaadaha iyo xaaladaha adag ee dalku mararka qaarkood uu wajaho, iyadoo ugu yaraan raadinaysa qorshe biyo xireenno dalka loogu sameeyo si looga baaqsado daadadka iyo fatahaadaha waddanka ku dhufta, saameynta ba'an ay ku yeeshaan bulshada Soomaaliyeed iyo barakaca ay abuuraan, iyada oo shacabku ay dhib badan arrintaas ka wajahaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.